War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweyne waxaa tahay dambiile, waxaa tahay madaxweyne ugu horreeyay ee dadkiisa isku laay, mana tiida xilligan nin u qalma hogaaminta Soomaaliya. Cilmi iyo sidoo kale caqli maanta Soomaaliya aad ku hogaamisana ma haysid. Duulaanka Koonfur Galbeedna annaga ayaa kuu sheegayna, si xun ayaad ugu jabi doontaa, waadna ku fashilmi doontaa. Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Xayow, la taliyaha dhanka warfaafinta ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xayow arrimo badan ka hadlay, waan idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale xilligani Koonfur Galbeed oo gashay difaaceedii ugu xoogganaa, xilli ciidamadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed duleedka magaalada Baydhabo ay xilligani dhufaysa ka samaysanayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka kalena diiradda saari doonaa. Wararka xilligani ka imanaya magaalada Buurhakaba ayaa sheegaya ciidamadii ee dowladda Soomaaliya, maleeshiya beere dalkaasi laiskugu geeyey, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, duulaan weyn oo la qorsheynayay in lagu qaado magaalada Baydhabo saacadaha soo socda. Khilaaf xoogan oo ka dhashay oo la tilmaamay inuu dibudhac xilligani ku keenay duulaana deg deg oo Villa Soomaaliya amartay in lagu weeraro magaalada Baydhabo. Haddaba muxuu yahay khilaafka xilligani ka taagan Buurxakaba, halkaasi ciidamadii kala duwanaa laiskugu geeyey oo gebi ahaanba si weyn u kala qaybsamay, laba garabna u kala jabay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi, halka khilaafku ka jiro, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Brofesor Xayow, la taliyaha dhanka ee warfaafinta ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan, ayaa duulaan dhanka afkoon xilligan waxba loola harin ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Brofesor Xayow ayaa sheegay madaxweynuhu xilligani matiid madaxweyne Soomaalida u qalma dadka xilligan iyo dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh inuu hogaamiyo. Waxaa tahay dambiile iyo sidoo kale hogaamiye kooxeed, nin xilligani doonaya isagoo madaxweynaha dadkiisa inuu isku layo, nin ka shaqaynaya kala geynta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kala hirreyn, nin xilligani horanaya colaada sokeeyo, sidoo kalena dadkiisii qorya iskugu dhiibaya. Taasi kama dhigna xilligani in lagu tilmaami karo madaxweyne. Xilkani waa kugu qaldamay, ummadda Soomaaliyeedna wixii dhib iyo sidoo kale fashil aad u geysatay waa ay kasoo kabsan doonaan, waana lagula xisaabtami doonaa waxaad maanta ka shaqaynayso. Kooxaha iyo sidoo kale xilligani kuwa wax magaratada aad soo adeegsatayna tillaabo ayaanu ka qaadi doonaa haddii aanu nahay maamulka Koonfur Galbeed. Gebi ahaana way ku jabi doonaan duulaanka iyo sidoo kale qorshaha qaawan ee xillinka eri ka dhanka ay Koonfur Galbeed. Baydhabo waa nabad, ciidamo awoodla ayay leedahay. Koonfur Galbeedna ciidamo isuma dhiibi doonto. Doorasho ayaanu qabsan doonaa, waana ka shaqayn doonaa horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani kusoo duusha Koonfur Galbeed inaanu dacaar dhadhansiino. Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Xayow, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku leenahay dambiilaa tahay, waxaan ku leenahay Soomaali Soomaali ku duushaa tahay, waxaan ku leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa kala cayriyaa tahay. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Lagaga dheeraanayo oon Ilaahay aqbalaynin, bini aadam laguma adeeco. Sala Allahu calayhi wasalam. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, cid idinka aqbalaysa ma jirto. Waxaad Ilaahay kaga furanaysaan, waxaad ku doonaysaan si sharci darro ah ummad Soomaaliyeed oo dembi la'aan ah waa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ku duulaysaan. Ummad Soomaaliyeed oo dembi la'aan ah ayaa waxaad muxuu ahaa rabtaan inaad sabab la'aan dhiigeeda ku banaysataan. Ummad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dembi la'aan ah muxuu ahaa barakicisaan. Ummad Soomaaliyeed oo waxay galabsatay jirin ayaad doonaysaan inaad cibaadadooda hor istaagtaan. Masaajidadii baad ka cayrinaysaan, barabagaan baad suuqa soo gelinaysaan, waa idin cayrinaynaa baad leedihiin. Idinkoo isku dayaya inaad mansab iyo maal gaar ah aad ka raadsataan. Waxaad ku andacoonaysaan dowladda, waxaad ku andacoonaysaa inaad leedahay dowlad la yidhaahdo Koonfur Galbeed baan ku duulayaa waqtiga dowladda federaalka oo wax ka yar bil ka dhiman tahay. Dowladaha heeb ahaan aad ka soo jeedo ee muxuu ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo masaafo ahaan kaaga dhow meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed kaaga dhow baad ku duuli weysay. Waxaad ku duuli weysay Adigoo u turaaya, u dhimrinaya, muxuu ahaa, diidan inaad shacabka aad ka dhalatay ummadeeda iyo dalkeeda ayaa ku duuleysa, adoo u adeegsanaya markas ka dhalatay, muxuu ahaa, dowladdaas, dalkaas iyo dadkaas marras ka dhalatay intooda garasho la'aanta ah adoo u adeegsanaya ayaa ku duuleysa. Waxaan ku leenahay marka, idaa aradta an laa tudaac fa'ti biamrin laa yudaac. Haddaad doonaysid inaan lagu aqbalin waxaan la aqbali karin la imow. Waxaad la timid waxaan la aqbali karin, waan kaa joojinaynaa damaca beenta ah, waa kaa joojinaynaa, waa kaa joojinaynaa damaca iyo dembigaaga aadan garanaynin adiga annagaa kuu sheegayna. Waxaan ku leenahay dembiilaa tahay, waxaan ku leenahay Soomaali ku duushaa tahay, waxaan ku leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa kala cayriyaa tahay. Waxaan ku leenahay muxuu ahaa, waxaan kuu sheegaynaa dowlad goboleedyadii federaalka ku midoobay, saddex dowlad goboleed baad cayrisay, laba dowlad goboleed oo adiga aad leedahay baa kuu haray, waa kuu ceeb iyo takor. Intaas waxaan ku leeyahay, adaan ku leeyahay, ka soo fikir. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer, muxuu ahaa, ee Koonfur Galbeed. Waa imise jeer ayaa laydinku Soomaali intay taariikhdii jirtay imise jeer baa laydinku soo duulay? Soomaalidan dowlad lahayn baa dowlad qabteen. Dowladihii, xukuumadihii iyo boqortooyooyinkii Soomaaliyeed sooyaalkaa idinkaa lahaa, Geedibaabow iyo Dukaabaalow laga soo bilaabo, mashaa'iikhdii dalkan diinta keentay lagu soo xijiyo, Fayle Aanow lagu daro, waxaasoo dhan dowladihii Ajuuraanka iyo Geladiga, waxaasoo dhan waxay ahayd iyo dowladihii Biimaal waxaa Talyaani la dagaalamay dalkan ka xoreeyey. Soomaali ay ku faanto, hadday daraasaad iyo diini tahay iyo hadday daldhis iyo horumar tahay iyo hadday taariikh soo yaal tahay, intaasna cid ka beenin kartaa ma jirto. Waan ognahay taariikhda fog ay leeyihiin gobollada Koonfur Galbeed ay leeyihiin tahay hadday daldhis tahay. Intaas markii baarlamaan iyo adduun la dhisay, yaa ku soo duulay? Waa lagu soo duulay, waa la dudumiyey, waa la baabi'iyey.
Kaas waa Professor Xayow oo ka mid ah xilligani la taliyaasha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, waana la taliyaha dhanka warfaafinta madaxweynaha Laftagareen. Wuxuuna si adag xilligani duulaan afka ugu qaaday dowladda Soomaaliya, duulaanka cad ee xilligani ku hayso deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobka xiga, waxaa khilaaf weyn xilligani laga soo sheegaya ciidamadii dowladda Soomaaliya, maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeeyey lagu daray ee lagu aruurinayay magaalada Buurhakaba ee dowladda Soomaaliya ee ugu talagashay inay ku weerarto ee magaalada Baydhabo. Khilaafka ayaa la tilmaamaya inuu xilligani noqday mid saameyn xooggan ku yeeshay, kala aragtiduwanaansho baan ayaana xilligan lasoo sheegaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan isku hayaan ayaana lagu sheegay inay tahay in ay si weyn xilligan iskugu khilaafeen hub aad u badan oo la geeyey magaalada Buurxakaba. Waxaa la tilmaamay ciidamo aad u badan oo laga keenay gobolka ee Bakool iyo sidoo kale kuwa laga waday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maleeshiyada kala duwan oo la isu geeyey. Intaba in la tilmaamay saraakiil ee xilligani gaartay magaalada Buurxakaba inay isku dayeen hub iyo sidoo kale zaanad militari oo culus oo la geeyey magaaladaasi, in ciidamadaasi gebi ahaanba laga ilaashay iyo sidoo kale waxay wateen oo keliya in loo sheegay inay dagaalka ku gelayaan. Waxaa la siinayaan ay tahay rasaas. Hubka faraha badan ee halkaasi la geeyeyna waxaa la tilmaamay in saraakiil laga diray magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba ku hor istaageen in hubkaasi lagu wareejiyo maleeshiyaadka ee xilligani la doonayay inay weeraraan magaalada Baydhabo, qaybtana ka duulaanka ciidamada dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaadkaas ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay aad uga caroodeen tallaabadaas iyo sidoo kalena u arkeen arrintaas inay tahay arrin fuquuqa iyo sidoo kale hubka in laga ilaalinayo. Saraakiisha hogaaminaysay ayaana ku gacan siiray duulaanka, iyagoona sheegay inaysan marnaba xilligani suurtagal ahayn inay sidaasi wax u dhacaan. Waxayna si cad saraakiishaasi u sheegeen hubka laga keenay magaalada Muqdisho inay tahay in iyaga loo gacangeliyo, maadaama deegaanada xilligani lagu dagaalamayo iyaga ay ogsoon yihiin, sidoo kale aqoon u leeyihiin ciidamo xilligani ay keeneen kuwa ay doonayaan inay keenaan, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad badan oo isqoray oo la tilmaamay in lagu buuxshay faylasha xilligani maleeshiyaadka halkaasi laisugu geeyo, sidoo kalena qorshuha in lagu helo hub aad u badan ayaa la tilmaamaya inay xilligani saraakiishii Muqdisho laga diray diideen in hubka xilligani dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyo. Saraakiil xilligani la tilmaamay intooda ugu badan laga keenay magaalada Muqdisho ayaana ku hor istaagay maleeshiyaadkaasi inay hub fara badan xilligani helaan. Talabada ayaana la tilmaamay inay dhalisay khilaafaad weyn.
Khilaafka ayaana la tilmaamay xilligan inuu muuqda mid aad lagu kala tegayo, sidoo kale mid gebi ahaanba abuuray fashil aad u weyn. Maleeshiyaadku waa diideen, khilaafkuna cirka ayuu isku shiraray, iyadoona dhanka kalena tilmaamay inay taasi dhashay in dhammaanba maleeshiyaadkii ee xilligan hubka loo diiday dhinacu istaagaan, inay yidhahdaan inagu dagaalka qaybi kama nin haddii aan hubkani xilligan laga keenay ee magaalada Muqdisho ee faraha badan ee nagala ilaalinaya xilligan aana la siinin. Arrintani waxaa la tilmaamay Xasan Eelay, Ilyaas iyo sidoo kale xubnaha kale halkaas ku sugan in maleeshiyaadkaas hubka lagu wareejiyay iyaguna ay ku fashilmeen, in arrintaas iyaguna ay noqotay xilligani mid wejigaba xooggan ay ka qaadeen. Saraakiisha laga diray magaalada Muqdisho oo wacad uga maray in maleeshiya beeleedka Bakool iyo sidoo kale Bay laga aruuriyey xilligan hubkaas inuu gacan gala ay tahay midaan marnaba dhacayn. Tani waxay muuqataa in gebi ahaanba xilligan iyaga naftarkooda wejigaba ay ku noqotay. Hadii ugu dambeeyey Xasan Eele ayaana la kulmay saraakiisha kala duwan ee xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona ilaa madaxtooyada Soomaaliya ee fariimo u diray, sidoo kalena u sheegay in ciidamadii iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay aruurinayeen ay rabeen inay ku weeraraan magaalada Baydhabo ay muujiyeen gadood aad u xoogan, qaabka loola dhaqmay inaysan sax ahayn, isagoo ka dacwoonaya saraakiil ee xilligani la tilmaamay in ay ku sugan yihiin magaalada Buurxakaba, isagana ku sameeyey xilligani amar diido in la tilmaamay Villa Soomaaliya ugu dambeynana u sheegtay waxaan badanayn huba in lagu qanciyo maleeshiya beeleedkaasi si dagaalka ay qayb uga noqdaan, balse maleeshiya beeleedka ayaa la tilmaamay inay diideen inaysan marnaba qaybi ka noqonayn. Waxay sheegeen ilaa iyo inta ee hubkaasi faraha badan gacanta looga gelinayo inay banaanka ka joogayaan dagaalka. Arrintan waxay abuurtay ayaa laleeyahay xiisad aad u weyn, kala qaybsananaya, sidoo kale kala shaki. Waxaa la tilmaamayaa inay tani abuuri karto xilligani fashil aad weyn. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa duulaanku la qorsheynayay in si degdega loo qaado inuu ku keenay dib u dhac iyo sidoo kale arrintan in la xaliyaa in loo baahday. Dhanka kale maleeshiyaadka ayaa dalbanaya dhaqaale xilligan ay doonayaan intaysan duulaanka qaadin inay reerahooda u dirsadaan iyo sidoo kale inay xilligani ka dhigtaan waxyaaba ay xilligan iyagu si weyn ugu fududaystaan dagaalka, balse dowladda Soomaaliya ma dooneyso xilligan wax dhaqaala inay siiso. Dhaqaale ma jiro. Kuwii diyaaradaha xilligani lagu kireeyey, hubka lagu daabulay, ciidamada kala duwan lagu keenay ayaa la tilmaamaya inay dhammaantood ahaayeen dhaqaale deyna. Tanina waxaa la tilmaamay in iyadana abuureyso wejigabax iyo sidoo kale fashil kale aad u weyn. Haddaba duulaankii dib ayuu u dhacay, Baydhabana diyaargarow xoogan ayaa ka socda, laakiin markasta villada waxay ku dadaalaysaa ciidamadani hata qanciso maleeshiyaadkan in laga hormariyo ciidamadii laga qaaday Muqdisho iyo sidoo kale duulaan in lagu qaado magaalada Baydhabo. Lama garanayo duulaankaasi sida uu noqon doono iyo sidoo kale waxaa ka dhalan doona iyo weliba halka uu ku dambeyn doono intaba, laakiin dowladda xilligani Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya duulaankiina u bereertay. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan kulanta dambe xiisan.